Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada warbixinno aan idinka haya maanta warbaahinta wargeyska City. Itoobiya ayaa waxay wadaa dadaalo ballaadhan oo ay ku abaabulayso dhallinyarada inay isqoraan ciidanka kala duwan ee Itoobiya si looga ilaaliyo Itoobiya cadowyada gudaha iyo kuwaha dibaddaba. Waxaana laga warqabaa in maalmahan dhammaan deegaanada dalka laga ururinayo ciidamo kala duwan, kuwaasi oo loo tababari doono qeybaha kala duwan ee ciidanka, hadday tahay ciidamada cirka, ciidamada badda, ciidamada dhulka iyo sidoo kale gebi ahaanba ciidamada difaaca. Waxaana xaflad sabootina loo sameeyey 124 dhalinyaro ah oo laga soo kala xulay degmooyinka maamulka Diridhabe oo qaadan oo loo qabtay si ay uga mid noqdaan ciidamada difaaca ee wareegga labaad. Xaflad lagu sabootinayo dhallinyaradaasi ayaa waxaa goobjoog ka ah mas-uuliyiinta ismaamulka Diridhabe uu ka mid yahay madaxa xafiiska cadaaladda iyo nabadgelyada iyo arrimaha sharciga ee maamulka magaalada Diridhabe, Mudane Cabdisalaan Axmed. Waxauna dhallinyaradaasi laga soo kula xulay xaafadaha kala duwan ee maamulka magaalada Diridhabe uu halkaasi uu ka sheegay in dowladdu ay dadaal xooggan ugu jirto sidii ciidanka difaaca qaranka u noqon lahaa mid tayadiisu sarreyso, islamarkaasina loo baahan yahay in dhallinyaradu ay doorkooda ka qaadato. Isagoo sidoo kalena dhallinyaradaasi laga soo kala xulay uu ku booriyey inay noqdaan dhallinyaro haldoor u ah oo ay ka qayb qaataan difaacista qarannimada dalka. Mas-uulku isagoo ka hadlayay isagoo fasabootinkaasi loo sameeyey dhallinyaradaasi kala duwan ee ka badan 124ka dhallinyarada ayaa waxa uu sheegay in tababarka ciidanka difaaca qaranka ay qaadan doonto ilaa iyo muddo, islamarkaasina loo baahan yahay inay si habsamila uga qayb qaataan oo ay kor u qaadaan magaca magaalada Diridhabe, islamarkaasina si hufan u gutaan xilka iyo waajibaadka saaran. Dhalinyaradaasi kala duwan ee loo diyaariyey inay ka mid noqdaan ciidamada difaaca qaranka ayaa waxaa guud ahaan dalka la wadaa barnaamij ballaaran oo lagu abaabulayo ciidamada kala duwan ee difaaca qaranka, islamarkaasina lagaga mid noqonayo, iyadoo sidoo kalena dhalinyarada kala duwan ee gobolka City, gaar ahaan degmooyinka kala duwana, laga wado barnaamijkaasi lagu abaabulayo dhalinyarada si ay uga mid noqdaan ciidamada kala duwan. Waxaana hawshaasi ay si habsamila uga socotaa guud ahaan dalka Itoobiya, iyadoo kor loo qaadayo tayada ciidanka kala duwan. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaya. Sida laga warqaba, guddoomiyaha golaha sare ee arrimaha islaamka ayaa waxa uu sheegay Xaaji Ibraahim Tufa in xilligan loo la gaadhay xilligii horumarka ee cilmigaaga ahaan dowladdu ay ka wado isbeddel bilowa, islamarkaasina loo baahan yahay in cid kasta ay ka qayb qaadato in la helo nabadgelyo iyo xasilooni. Madaxweynaha ayaa sheegay in marka hore dadka muslimiinta ay ilaaliyaan midnimada iyo xoojinta nabadda, isagoo sheegay in lasii xoojiyo dhaqanka is-ixtiraamka ee laga wada shaqeeyo diimaha kale si nabadana loo ilaaliyo loona xoojiyo oo laga hortago xubnaha siyaasiyiinta khasaare ee dambiilayaasha ee khalkhalgelin kara dalka. Sidoo kale waxaa loogu baaqay hay-adaha diinta inay doorkooda ka qaataan cambaaraynta kala qaybsanaanta, nacaybka iyo colaadda, islamarkaasina ay rumaystaan oo ayna rumaysan waxyaalaha ay soo dhigayaan baraha bulshada ee loo baahan yahay in laga shaqeeyo nabadda, midnimada iyo horumarka. Guddiga wadatashiga qaranka Itoobiya ayaa sheegay inay xal waara u heli doonaan dhibaatooyinka dalkeenna ka jira, waa sidaa awgeedna loo baahan yahay in taageero iyo sidoo kale garab la siiyo guddigaasi qaranka oo wada dib u heshiishiinta guud ahaan in loo dhigo gogol oo laga qayb qaato. Madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Amxaarada Cabdi Xuseen ayaa sheegay in si nabad waarta loogu soo dabaalo deegaanka Amxaarada loo baahan yahay dhammaan diimaha inay ilaaliyaan midnimada iyo ka shaqaynta nabadda iyo horumarka. Waxaana laga warqabaa in deegaankaasi Amxaarada kooxo dhalinyaro ah oo la khalday ay khalkhal iyo dhibaatooyin u geysteen, loona baahan yahay in la iska ilaaliyo, isagoo xusay in barashada diimaha oo dhani ay barayso walaaltinimo, isfahan iyo iskaalmaysi, in kor loo qaado jacaylka. Tanina waxay noqonaysaa buuri awoodda lagu xalinayo dhibaatooyinka kala duwan ee la dhex dhigayo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Guud ahaan sidoo kale waxaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar uu ka sheegay barnaamij lagu soo diyaariyey faa'iidada sare ay u leedahay adeegsiga ama isticmaalka marinbadeedka dhaqaale ee Berbera inay horumarinta xidhiidhka bulshada iyo isdhexgalka ay dalka iyo gobolkaba ay qeyb lixaad la ka qaadanayso. Waxauna xusay in tikada adeegsiga tikadaasi ee Berbera gaadiidka badda ay u leedahay faa'iido saro dalkeenna. Waxa uu halkaasi sidoo kale ka hadlay guddoomiyaha guddiga sare ee jaamacadda Jigjiga ahna wakiilka dowladda ee golaha wakiilada Mudane Tasfaye Bilje oo sheegay in howlaha horumarineed ee laga hirgelinayo marinka dhaqaale ee Berbera ay kaalin mugle ku leedahay qaadashada iyo fududeynta in ganacsiga iyo sidoo kale adeegsiga dhaqaale ee labada dal. Waxa uu ku nuuxnuuxsaday doorka fulinta qorshaha 2063da Midowga Afrika, iyadoo la kordhinayo dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo maalgashiga gobolka u yaalla inay muhiim u tahay. Waxaa la sheegay in aqoon-yahanno kale ka socda Somaliland iyo Itoobiya ay soo bandhigi doonaan islamarkaana ay wada hadli doonaan faa'iidada marinka dhaqaalaha Berbera u leeyahay mandaqada, kaabayaasha dhaqaale iyo jidka isku xidha Itoobiya iyo faa'iidooyinka kale bulshada. Waxaana laga warqabaa in Itoobiya iyo Somaliland ay sidoo kale bilii lasoo dhaafay ee heshiis is-afgarada ay madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha dalku ay ku gaadheen, taasoo ay ku sheegeen in Itoobiya ay ka kireynayaan baddaasi Berbera, islamarkaasina ay adeegsan doonto Itoobiya. Waxaana barnaamijkaasi ay jaamacaddu ku soo bandhigtay faa'iidooyinka iyo sidoo kale doorka ay ku leedahay kor u qaadista dhaqaale. Isla warbixinteenna ayaa ku guda jirnaaye, waxaa laga warqabaa in guud ahaan magaalada Shiniile laga dareemayo barnaamij iyo dhibaatooyin fara badan laydhkaba, taasoo caqabad ku noqotay in shacabku ay gabaabsi ku noqoto helista adeega laydhka. Waxaana shacabka ay dhibaatooyin kala kulmayaan helista adeega korontada iyo sidoo kale guud ahaan adeega biyahaba. Qaar ka mid a shacabka u warramayay warbaahinta wargeyska City ayaa waxay xuseen in barnaamijkaasi ay dhibaatooyin kala kulmayaan, islamarkaasina loo baahan yahay in laga hagaajiyo adeegaasi korontada, maadaama nolosha koobaad ay tahay biyaha iyo korontaduba. Guud ahaan magaalada Shiniile waxaa sidoo kale ka socda barnaamij lagu furayo wadooyinka si kor loogu qaado bilicda iyo quruxda, balse loo baahan yahay in sidoo kale kaabayaasha nolosha asaasiga ka mid tahay biyaha iyo sidoo kale laydhkana laga hagaajiyo shacabka guud ahaan magaalada Shiniile oo ay kasoo yeedhayso tabashooyin xooggan. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, intaa ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii ku saabsanayd.
Warkan war lamida
ku kulmi doono. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, like iyo subscribe aan naga ilmaamin. Haddaad la joogtayna waad ku mahadsantahay la joogistaada. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, nabadgelyo.